Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa subaxnimadii saaka wuxuu ka soo kici timay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha ayaa waxaa soo dhoweeyey kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera, waxaana madaxweynuhu xadhigga ka jaray soo dhoweyntii ka bacdi saddex waddo oo ka mid tahay mid tagta xarunta gobolka Togdheer, taasoo diba habeen ballaadhan lagu sameeyey. Kadib xadhigka jarka madaxweynaha waddooyinkaas wuxuu u soo kici timay xarun loogu talagalay inay basaska rakaabka ay ka baxaan, halkaas oo madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Munaasabadaas ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cad iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidiin.
Afarta mashruuc ee isa saaran oo ka mida qorshihii 2021-ka ee dowladda hoose, marka laga yimaado mashruucan iminka aynu joogno, bus terminalka, oo isagoo ku dhex qallaa dhowr sannadood, maadaama maxay tahay lacagta iyo hantida ku baxaysay aada u ballaarnayd. Afarta mashruuc, mashruucii ugu horreeyey waxa weeyaan waddadii 3da kilomitir iyo 300 mitir ahayd ee xadhigga ka soo jarnay, waddada bariga Berbera ee Hargeysa Burco laga soo galo oo iyaduna 2 kilomitir iyo bara oo asfal ah, waddadii iminka aynu xadhigga ka soo jarnay ee tarmiga ahayd oo 1 kilomitara oo maxay tahay terminaalka soo gelaysa.
Waxaan doonayaa halkan aan taagannahay inaan sharxo halkan. Mudane madaxweyne, hindisihiisu wuxuuna galay 2015. Miisaaniyaddeeda qeybta JPLG-ga waxaanu ku darsannay miisaaniyaddii 16-kii, ilaa 16-kii iyo ilaa maanta sanad ba in baan wadnay. JPLG-ga 2 sannadood waa la waayey, miisaaniyadda soo ku jira waxbay iga soo geli waayeen, ka degmadu baan kaga daraynay. Haddana waxaan ogeyn inuu lacagtiisu mashaariicaha qaarna sanadkaa lagu sarjaraa, oo waxaa la yidhaahdaa sanadkaa uu ayaynu miisaaniyadda ka wada saaraynaa. Waxa mashruuca ballaadhan ee degmada awooddeeda aan ahayn ee haddana baahideedu tahayna waxaa loo dhigtaa in aad sanad walba bar ku darsato oo uu soo socdo. Marka mashruucan lacagtiisu markii hore lacag badan baa lagu qiimeeyey, namay bajinin lacagtu. Waxaan u qaybsannay inaan sannado badan u wadi karno, annagu inaan yagleello. Ilaahay baa nagu simay inaanu khatinno. Marka madaxweyne, ugu horreyn waxaan doonayaa inaan dadka reer Berbera, shacbiga reer Berbera, inaan u mahadnaqo dhammaantood, sababtoo ah wax alaaliya waxaa waxqabada ee dowladnimada ku salaysan may suurto gasheen haddaan shacbiga iyagu aanayna garab taagnayn oona raalli nagaga ahayn. Sidaa awgeed buqcaddan aan joogno dherarkeedu waxa weeyaan waa 220 mitir oo dherara iyo 100 ballaada. Waxaa kaloo ku xiga garoonkii carruurta ku ciyaaraysay oo isaguna 100 dhinacna 100 ah, dhinacna 80 u ah. Halkan waxaa ka dhisan saldhig yar oon ka dhisnay oo isaguna ruga. Intaasoo dhula intaba dad baa lahaa, shacbaa lahaa. Markaanu danta guud ee qaranka u soo jeedinay baahida loo qabo, ayay wadaniyadooda iyo iimaankooda waxay ku aqbaleen inaanu halkan ka rarno, dhulbadanna aan siino.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweeyey guud ahaan gobolka Saaxil.
Si weyn oo farxad leh oo qiimale oo weyn baan ku leeyahay u soo dhowow, mudane madaxweyne. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaaga mahad celinayaa iyadoy Ramadaan tahay oo la sooman yahay inaad halkaa u soo jarmaado mashaariicda dowladda hoose ay fulisay.
Waxaa kaloo munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland oo safarkan madaxweynaha Somaliland ku wehelinayey, oo bogaadiyey horumarka ballaadhan ee ka socda magaalada Berbera.
Horumarka ay samaysay dowladda hoose magaaladanu, magaalooyinka de waxay dheer tahay lixda gobole kale, wuxuun bay leeyihiin cir iyo dhul.
Koodii ay bateen, gaadiidkeedii batay, harumar muuqda iyo degaan cusub oo degaamayn ah iyo koror shacbigii iyo populationkii magaaladu uu aad iyo aad u muuqdo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa waxyaabihii waxqabadkii uu guddoomiyuhu halkan ka sheegay.
Helo guri jaban iyo koronto jaban iyo biyo jaban. Waxaynu u baahannahay arrimaha inaan ka howlgallo Mustaqbalka oo ay noqdaan barnaamijkeena, maxaan idhahdaa, aynu ka duulayno xilliga soo socda, insha Allah biidnillahi alkariim.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu mahadnaqay mashaariicda quruxda badan ee laga hirgeliyey magaalada Berbera, taasoo ay fulisay dowladda hoose ee degmada Berbera.
Iyo gaar ahaan Berbera horumarka ka socda. Intii aan oran lahaa wasiirada yidhi, waxaa laga yaabaa cadceedoo ku loo soona in wasiirro badan hadleen. Waan ku soo talagalnay wasiirrada waaweynna, waxaanu soo kaxeeyey Berbera iyo waxaa ka socdana in la wada arko, dadka reer Berberana fariin ay uga tagaan iyo magaalooyinka kaleba. Horumarka Berbera ka socdaa waa laba: mid dowladda hoosaa leh oo lama difri karo, midna waa investmentka caalamiga ah oo ay keentay iyadana in Berbera la aamino, la maalgeliyo shacabka reer Berbera. Haddaanay dadka reer Berbere ahayn dad dadka maalgashanaya soo dhoweynaya, nabad u haya, wax la qabsanaya, waxay ku aamini karaan, haddaanu shacabku soo ahayn, mashruuc kasta ee dowladdu keentaa ma soconayo. Markaa horumarka labaad ee maanta adduunka oo dhamme ku majeeranayaa wuxuu ku yimid kalsoonida ay u muujiyeen reer Berbera dadka ajaanibka ee maalgashanaya, kaasoo aan weliba leeyahay waa la sii kordhinayaa oo waa inaynu ka sii badinaa intaa.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.